Waxaa bariga fog ee Puntland u hayaamay dad reer guura ah oo markii hore deganaa deegaanada gobolka Sanaag, iyadoona dadkaasi goobaha ay u hayaameen ay ka da'een roobab. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdulaahi Ciise.
Bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool gobolkani Sanaag ayaa u hayaantay gobollada ay ka mid yihiin gobolka Gardafuul iyo Karkar oo ka tirsan gobollada Puntland, halkaasoo ay dhowaan ka da'een roobab yar, roobab markaasi si weyn loogu diirsaday deegaamadaasi, waxayna haatan ay ka hayaamayaan abaarta baahsan ee saameynta ballaaran ku yeelatay bulshada xoolo-dhaqatada iyo bulshada kaleba ee ka jirta deegaankani gobolkani Sanaag. Waxayna ku hayaamayeen gawaarida dhaadheer oo markaasi loo yaqaano candhameedayaasha iyo waaraadada oo markaasi iyagu aan.
Roobabka ka da'ay Puntland ka da'ay, roobabkaas way naga fogyihiin annaga. 400 oo kilomitir meesha ugu dhow bay noo jirtaa. Awooddii aanu ugu rarleen xoolaha oo uu ku gaadhsiin lahayn waa weyne xaalad aawadeed.
Soconay 300 oo kilomitir. Xoolaha aan ula hayaanayna xoola mooda bay ahayd, sonkortoo kale ah. Waddada 20 20, 30 30 baa gawaarida looga tuuray. Naga ummad oo dhan baa isugu timi, xooluhuse waa dhex tageen, oodii hore ugu soo noqon maayaani, laakiin waa un isku bedelayaan, laakiin sidoodii cadkoodii iyo caanahoodii nagana kuma tegeysa, laakiin ma wada kaafii karo, ma wada kaafii karo. Hadda waxaa lanoo sheegay dadka ciidamadii inay dejinayaan inoo kala duduwayaan, ciidamadii Puntland inay dejinayaan oo kala duduwayaan waa naloo sheegay, mana wada.
Xaaladda abaareed markaan ka warramo, xaaladda abaareed mid Ilaahay subxaana watacaala loola cawdo weeyaan, aan qof kale loola calaman. Xaaladda abaareed waa dad siman weeyaan, waxaa loo bixiyey sinaashaa loo bixiyey, iyada taasaa kaaga filan, sinaashaa loo bixiyey, wax siman bay ka dhigtay, waana qadar Rabbi weeyaan, wax isdhaamaa ma jiraan. Si kastaba ahaatee xooluhu aad iyo aad bay u jilicsan yihiin, gaadiidkii xitaa waa laga werwarayaa qaadi lahaa oo naqa geyn lahaa xeebta ilaa xeeb ilaa xeeb weeye. Xeebta laga qaado xeeb kalaa la geenayaa, waa 500 oo kilomitir weeye. Sidaa darteed waxa weeye Allah subxaanahu watacaala Ilaahay baa loola cawdaa, cidkeed loolama cawdo, Ilaahay baa saara, bilaadama waxba kama qaban karo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray haddeer yidila alla keenay, wuxuu alla keenay yidilada roobkaa ka daayay Nugaal ka daayay xeebaheeda. Allah subxaanahu watacaala taasa hadda ummaddu hadda u xidhxidhan tahay, gaadiidkiina waaba qaadi waayeba, waa ka farabatay ummaddii, waa ka farabatay, Soomaali barkeed baa raran.
Sidoo kale xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani gobolkani Sanaaga ayaa waxay saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsigii ka jiray magaalada Ceelbo ee gobolkani Sanaag. Waa kan mid ka mid ah ganacsadayaasha magaalada Ceelbo oo isagu ka warramaya uga warramaya Somali Cable TV xafiiskiisa ku yaalla degmada Ceelbo siday u saameysay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani.
Deegaanka abaar ballaaran baa ka dhacday, sida yaana la ogyahay hadda oo abaartaas oo soo jireena hadda muddo 2 sano ama 3 sano ah bay yaana abaartaas dalka ka jirtay. Si aad iyo aad ayay u saameysay qaaradii iyo dadkiina. Hadda yacnaha roob la'aan baa heshay, ganacsigii aad iyo aad bay u saameysay, dadkii deyntii waa iska bixin kari waayey. Neef bay iibsan jireen oo dadku dee neefkaasaa lagu noolaa oo yacnaa iibkiisa baa wax lagu iibsan jiray, dadku iibsan jireen. Marka neefkii waa abaar baa heshay, waa baktiyey. Marka aad iyo aad 90% ganacsigii hoos buu dhacay.
Ugu dambeyntiina bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool gobolkani Sanaaga ayaa Sacuudiga ka dalbatay inuu xoolihii uu dhowaanta uu joojiyey uu ka qaado xayiraadda halkuu ka sugayeen inuu soo caamo sida dowladaha kale ee la dariska ah Soomaaliya.
Sidoo kale waxaanu gargaar uga baahanay Sacuudiga. Sacuudiga halkaanu gargaar ka rabnay uga baahnay inuu walaalahaya ah. Gargaar waxay nooga dhigeen cunaqabatayn ayna saareen oo xoolihii naga joojiyeen. Turkigoo kale waana caawinay, raashin buu noo keenay, iyana halkaan caawinaad ka sugaynay bay xoolihii naga xanibeen. Taa waxaan uga baahanay cunaqabataynta inay naga qaadaan oo dee gargaar halkay nooga fidin lahayn cunaqabatayn naga qaadan.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.